Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin. Sida caadiga dhawaanaha Ama Ogtiin waxaan diirad ku saarnaa jilayaashii caanka saaxada ka dhaceen oo barnaamijkeena focus ku saarno iyo shakhsiyaad caane oo Koonfur Hindi ka tirsan oo madashan kusoo qaadana si aan xoga badan kaga ogaano. Haddaba barnaamijkeena diiradda waxaa noogu saara Milind Gunaji, ninkii dhirirka badnaa ee Salax Dheer u aqoon jirna oo sagaashamaadka filimada soo galay, Fareeb iyo Trishakti mua, filimo badan kaalin qaato oo nin adag adag ahay ayaa caawa madasha noo saaran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Posani Krishna Murali, Gigsan ama Fixan waxa u taqaan ninkan hadda Telugu inta filinu jira caadi ma armaxaan filim ku daawana. Caawo asigana boorka jafi doonaa, wixii aan ka helnay idinku waxaa ka heysiin waa isku dari doonaa. Madasha madashiina waa saaxiib yaal, kusoo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkana Zaki Media, subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Marka hore ninkii ahaa Milind Gunaji aan soo qaadano iyo macluumaadka u diiwaan gashan. Ninkan waxaa waaye lafihii hore waa 93-dii Bollywood kusoo biray, laakiin filimkii Fareeb ayuu caan ku noqday. Kadib filimo badan uu sameeyey waa socon waaya, supporting wax kasto. Dhankaas iyo Marathi iska reer Marathi Maharashtra uu kasoo jeedaa, shaqooyin badan uu ka qabtaa. Adigu waa qaraabtaa micnaha hadda dabka u shiday ninkan kaalin fiican uu ku leeyahay fanka uu kusoo qaatay. Marka caawa isla eegna Milind Gunaji iyo socdaalkiisa. Ninkan waxaa rajeynayna asxaab badan soo daawateen sagaashamaadkii. Waxaa waaye wuxuu kamid ahaa rag adag ayuu ahay Milind Gunaji oo inta badan Soomaalida Saalax Dheer u taqaano. Wuxuu dhashay 23-kii Julaay sanadii 1961-dii, waa 64 jir. Sidoo kale reer Marathi ah. Dhankaasi waxaa waa reer Marathi, waa naqaan xaruntooda Maharashtra, caasimada waxay iska leeyihiin Mumbai ama Bombay, ciddi iskale waaye. Reer Marathi waa weliba wuxuu sameeyey ninkan in ka badan 250 filim oo isugu jiraan Bollywood iyo sidoo kale filimada Maratiga. Sidoo kaletana barnaamijyo kala duwan wuu qabtaa. Haddana wuxuu la shaqeeyaa ismaamulka Maharashtra, dowladdu wuxuu u yahay ambassador dhanka dabcan keymaha iyo wildfire duurjoogta si loo ogaado looga warqabo ayuu ninkan dabcan aad ugu takhasusay, sanado badan oo ambassador ka yahay. Marka dhib mala hadduu film u helno waa iska sameeya, hadduu filimkiisa waayana howlahaas ambassadornimada u ilaalisho forestiga deegaanka iyo dabcan duurjoogtaaba ka badanba oo kastiisa ay ku siiyaan ismaamulka Maharashtra ka dhisan. Socdaalka fankiis markii aan soo qaadanay, xilligii kusoo biray ninkaana daawadayaasha badan wuxuu kusoo galay filimkii ahaa lagu magacaabo Babiha oo sanadii 1993-dii uu sameeyey, laakiin aqoonsi wuxuu ku helay filimkii Fareeb. Fareeb what a movie! Doorkii uu matalay Inspector Inderjit Saxena waa ka warqabnaa, xitaa abaalmarinta Filmfare Awards u tartamay qaybta laadarka. Fareebna hadda Vikram Batra iska lahaa, filimkaas classic movie u ahay oo aan ka warqabnay yarkii Faraas Khan lagu soo caanbixiyey gabadha Suman, sheekadii jaceylkeed ninkan askarigii soo dhexgalay dhibaatada uu geysanayo. War Fareeb ninkaas u jira waagaas indhaha usoo kala qaaday qamarjinimo, waxaa la dheh wax kale a ku soconaysa ma jirto. Bollywoodka filmo badan oo sameeyey saaxiibyaal waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Fareeb markii laga soo taga Firaasad oo kale Anil Kapoor kala soo muuqday. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii Zor sanadooda kula jira Zulmi, sidoo kale kasoo muuqday Akshay Kumar la sameeyey. Trishakti wuxuu kamid yahay filimadu saddexda Trishakti, asiga iyo daan qaldaneen iyo ninkii ahaa Arshad Warsi iyo Sharad Kapoor asa sameeyey saddexdooda hogaamiye kan weliba asaa u adadkaay. Trishakti wuxuu kamid yahay filimada hogaamiyaha uu kaa, laakiin inta badan filimada uu sameeyey ninkan daadka qaadeen. Wuxuu ku socday marka dialogue kuluna waa yaqaanay, aad adeegna wuu lahay, door caawin uu qaadan, laakiin riyadiisa inuu atooro noqdo mar hore dhimataba. Filimkiiska Babiha markuu socon waayey kadibna dabcan Fareeb laadanimo uu jira, waxay dhahdeen ma ku sheegnahaa jacayl gabadh lama samayn karta, laadanimada ku wada laadar lagu dhamaysto wada leh, ninkan waa socon waaye. Kadibna filmo badan oo sameeyey, doorarkiisa ugu caansan waxaa kamid ah saaxiib filimka Devdas oo kale sanadii 2002-dii Shah Rukh Khan uu la sameeyey. Arm wuxuu door qamarji qaad, doorarkaas wuxuu kamid yahay doorarka aad loogu amaanay. Filmo badan oo tubitaan waa sameeyey, laakiin Devdas iyo Fareeb iyo sidoo kale dabcan Trishakti waa filimada sida gaarka lagu ammaanay kaalinta innaba aan caadin ka qaato oo weliba xitaa uu ku muujiyey bandhigiisa iyo jiliinkiisa iyo biladaha u qalmay, tartan kala duwan uu galay inkastoo uu heli waay. Marka awardska iyo nomination kasta markaan fiirino, Filmfare Best Villain Award xitaa Firaasada ugu tartamay Anil Kapoor filimka uu qaadan waaye, iyo Filmfare Best Villain Award uu tartamay 97-dii filimkii Fareeb, 96 97 tartamay. Marka ninkan waxaa musalsalaadka xitaa uu soo galay filmo badan oo TV-da laga daawo 97-dii ilaa 2020 ilaa musalsalaad kasoo muuqdaa, kuwa TV-da laga daawaday, kuwa OTT-ga laga daawaday. Filimkiisa ugu dambeeya OTT-ga laga daawaday oo kaalin uu ku lahaa waa mashruucii Rudra oo Ajay Devgan hogaamiye ka ahaana uu ku jira 2022 oo OTT-ga laga daawa barta Disney Plus Hotstar, door fiican ku lahaa filimkaasna waa lagu ammaanay. Dhinaca kale waxaa jirta Milind Gunaji dhankaasi Koonfur Hindiina wuu aaday, haddee noqoto Tamiil iyo Telugu kasoo muuqday. Adi waxaa markii meel kaa danta meel la fiirsha tijaabo testiga uu sameeyay xitaa waxaa kamid ah in dhankaas iyo Tamiil iyo Telugu waxaan soo qaadan karnaa. Markii si gaar loo fiiriyo dhankaas iyo Tamiil, wuxuu tagay filimkii wuxuu sameeyey ahaa saaxiib lagu magacaabo Aalavandhan uu la sameeyey Kamaal Xasan, oo weliba Kamaal Xasan laba door qamarji uu ku matalayay sanadii 2001-dii soo baxay, door caawiyu ku lahay, waana lagu ammaanay doorkiis inkastoo filimkaas Kamaal Xasan lidi isku hor imaanaya. Wuxuu kaloo aaday dhankaas iyo Telugu uu tagay filimka lagu magacaabo Krishnam Vande Jagadram oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Rana Daggubati iyo Nayanthara wadeen uu kaalin ku lahay. Filimkan waxaa directorka ninkii Krish ayaa filimkan iska lahaa. Wuxuu ka mid ahaa filmadii sanadii 2012 soo baxeen oo door ahaan aad iyo aad loogu amaanay saa ka warqabnay. Ninkaas lagu magacaabo ka sheekeeneen oo akhyaarta qiimaha badan Milind Gunaji oo door yar uu ku lahaa, kadibna iska soo laabtay adi xaruntiis aasaaska dhankaasi waxaan laga weyn saaxiibayaal Maharashtra iska qaraabtaa. Marna waxa uu ambassador waay, marna filmadu jilaa, highlightkiisa ka mid tahay marka inuu halkaas saaxiibada qiimaha badan u badan yahay. Waxaa kaloo jirta Milind Gunaji waa qoraa buwaag uu qoray 98-dii buuggiisa koowaad uu soo saaray. In ka badan waxaa la 100 buugna ninkan wuu qoray oo waa nin dabcan gabyaana wuu yahay, abwaanna wuu yahay, wixiisu isku wataa saaxiibayaal sida u diiwaan gashay. Marka walla ninkan waa soo shaqeey. Wuxuu aad u jecel yahay buwaagta inuu qoro, gaar ahaan markuu firaaqa haysto buwaag uu qoraa. Ku dhawaad 100 buug ayuu qoray sida u diiwaan gashay. Marka waa mawhibo kale ama talent kale uu leeyahay ka mid tahay ninkan dherarka badan ee Saalax Dheera u naqaano, filmadii 90-aadka soo muuqan jiray, door wacanna qaadan jiray. Marka bal idinka aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Intaas aan kasoo qaaday ninkan odaga ah. Wax badan oo hadda nafla lagama hayo, laakiin caawa xasuus inaa idin galsho aan soo qaadana rabnay. Waxaan u dhaxday gabadha lagu magacaabo Rani Gunaji oo carruur u heesa u dhaxda. Marka reer Maharashtrana waayahay, qoraana wuu yahay, xitaa model kasoo muuqda telefishinka. Sidoo kale marka la fiirsho keymahaasna waa ilaalshaa, waa dhaqan yahay ninkan saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi Hyderabad aan tagaynaa, diyaaradda aan qaadana Master Gigson ama Fixon aan soo qaadanaynaa. Wallahi ninkaaseeto caadi maaha siduu u jila filimadiisa iyo kaalinta uu qaatay odagaas. Hadda waxaa waa hadde oda Posani ayaa caawa diiradda noo saaran. Waxaan soo eegaynaa macluumaadkii safarkiisa. Warkan wax markay aragteena qosasheenaan filaya, anigoo markaa macluumaadkiis diyaarina qosol igu dilay. Aabana waa yahay oo kaalintiisu qaataa. Marka bal Posani Krishna Murali ciwaanadiisa aan soo qaadano iyo xogta saaxiibayaal ee u diiwaan gashan. Markii aan firay ninkan wuxuu dhashay 22-kii Janaayo 1958 dhashay. Master Fiigsane waa dabcan 67 jir waa Fiigsane. Magaciisa saxdan waa Posani Krishna Murali, annaga Fiigsana u naqaanaa. In ka badan 150 film ayuu sameeyey oo ay daawadayaasha qiimo badan isugu jiraan, kuwo uu qoraayaal uu ka yahay, sidoo kalena kuwo uu director ka yahay, kuwo uu kasoo muuqday. Sidoo kaleeta ninkan waxaa waa maqaamka ugu sarreeyana waa gaaray, meesha ugu hooseysana waa ka imaaday. Waxay kaloo ilma adeero yihiin director Koratala Siva iyo Boyapati Srinu, qaraabay ninkan dhanka ilma adeeray meelahaas soo galaan. Markaan socdaalkiisa filan deegaanka Guntur ayuu ku dhashay sanadii 1958-dii. Aabihiis wuxuu iska ahaa dabcan nin shaqo badan aan hayno, naf badan aan lahayn oo dhibaatooyin badan la kulmay, nolosha la daaldhacay. Hooyadiisna guri joogta ahayd. Aabihiis marka wuxuu sameeyey ninkan waxbarashada waxbarow dhe wiilkayga adaan raba in waxbaratid. Saa darteed marka mar walba waxaa maskaxda kaga jirta Master Gigson ama Posani inuu waxbarashada dabcan wuxuu dhameeyey waxbarashada dugsiga sare u dhameeyey, master degree uu qaatay jaamacaddii Hyderabad oo shaqo ka bilaabay. Shaqadii anfic waas deegaankiisii Guntur uu kusoo laabtay. Aabihiisa geero soo master degree wato shaqa la-aan heeso. Dhankaas wuxuu aaday saaxiibyaal Madaraas uu tagay. Waagi hore waxaan ka warqabnaa Telugu iyo Tamil waxaas ma kala jira, hal maamul isku ahayn. Madaraas oo xaruntooda Chennai ahayd uu tagay. Meeshii uu dabcan wuxuu kula kulmay directorka lagu magacaabo Paruchuri Gopala Krishna oo kamid director dhankaasi Tamil Nadu laga yaqaano. Shaqaan u baahan kadib wuxuu kamid noqday qoraayaashii. Intii qoraayaasha u aan haddana wuxuu ku darsaday shahaado kale oo master degree uu sii qaatay. Laba master degree uu qaatay, double master waa haystaa markaan ay caadi master of philosophy uu qaatay, xataa masterkiisa ugu dambeeyay double master uu qaatay. Kadibna wuxuu xataa iska diiwaan geliyay iskuulka PhD uu iska diiwaan geliyay, PhD degree, laakiin uu ka tegay sababta ee culayska qabsaday Posani waxay saaxiibayaal inuu qoraan noqday. Qofka markuu writer yahan waqti badan ayaa ka baxayo noloshiisa. Waxaa loo kala qaaday saddex marxalad: mar uu ahay assistant writer, qoraagu caawin jiray, mar uu qoraa noqday, mar uu director noqday iyo mar uu jilaan noqday. Haddana waaba ka warqabnaa Posani nin maqaam sare la waaweynku ka mid yahay saaxiibayaal. Markii aan fiirnay assistant director, marka waa intii u dhexeysay 1992 ilaa 98, wuxuu ahaa qoraa oo caawiya Paruchuri Brothers, directorada walaalaha reer Tamil Nadu laga dambeeyo caawin jiray. Sidoo kale tan asagoo shahaadadaas masterka haysta haddana gelina wuxuu baranaya gelina qoraayaasha sheekadu u qori jiray, wuu ku wareejin jiray. Waxaa la siin jiray magaca ah assistant dabcan writer. 100 filin iyo ka badan u qoray Paruchuri Brothers. Wallahi kuwan waxayba ku najaxeen Paruchuri Brothers, ninkan xaqiisii qabaan. Waa labadan idiin muuqda waaya, kana madax kana maashan dharka cad wato, cimaamada madax oo gees u saarantahay, kan kale labadan uu iska buuran lacagtii habeen iyo dhafarkii Posani uu dhafdhididka Basaaniya meeshan ku gaaray. Laakiin laba waxay saaxiibyaal laga dambeeyo, Tamil iyo Telugu, labada aad looga yaqaana, filmo badan oo classic sameeyeen, laakiin wax kasta ay ku faanaan ninkaas odagaa ka dambeeya. Shankar Dada xitaa iyaga iskale filmo badan ay sameeyeen labadan walaalaha ah, laakiin 358 filan ay qoreen 100 ka mida Bosaaniya iskale. Bosani waa dhacanya nimankan Bosaaniya magac ku yeesheen hade siyaasad iyo meel kasta galeen. Waagi hore xataa hadda film waa iska dayan, waaba lacagaysteen. Bosaniya indhihiisay qabaan nimankaas, habeen iyo maalin wax u qora, finance ku qori jiray, 100 filmna u qora. Marka nimankaasa fakta koowaad ayagana waxay abaal u lahaayeen marka koowaad ay soo dhaweeyeen oo ay keeneen dabcan shaqo u bilaabeen ilaa markuu aday muddo wax u qoraay.
Kadib, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday inuu isdhahay at least waa ka tegay Posani Brothers, wuxuu intaan waa igu filan tahay walaalayaal, anaa raba inaan dabcan isfurdaamiyo. Kadib shaqo ayuu bilaabay iyo filimo inuu qorto. Waxaa dhacday dabcan, daawadayaasha, directorka Ram Gopal Varma inuu qoro filimka lagu magacaabo Gayam. Hadda ka horna asagoo la joogo Baruji Brothers, Ram Gopal Varma ka diiday filimka u qoro, laakiin markan wuu ka yeelay, wuxuuna u qoray filimkii Gayam oo sheeko ahaan aad iyo aad loo ammaanay. Sidoo kale tan ahaa film political action crime ah sheekadiisa, waxaana aad loogu ammaanay qaabka Posani uu sheekada u qoray. Laakiin filimka waxaa iska lahay ninkaas odagaa iska lahaa Ram Gopal Varma, Jagapathi Babu hogaamiye ka ahay iyo Revathi Urmila Matondkar. Filimkana Telugu ah 93-dii soo baxay, wuxuu ahaa blockbuster oo bilado badan lagu qaatay. Kadib Ram Gopal Varma waxay Nagarjuna saaxiibaha Nagarjuna wuxuu dhahay waxaan ku ahaa nin qoraa khatar ah ee ka faa'iideyso. Posani bahasha maalinba meel ay ku dhiibaysaa. Baruji Brothers kasoo tagay, Ram Gopal Varma film sheeko u qoray. Ram Gopal Varma wuxuu usii dhiibay Nagarjuna, markaas lubaha indhaha u kala furmay. Nagarjuna wuxuu u qoray markaa sheekada filimkii ahaa, saaxiibayaal, haddii aan film lagu magacaabo Rakshana. Wuxuu kamid yahay filimada ugu khatarsan Nagarjuna uu sameeyey, sidoo kaletana action ahaa, waxaana directorkana lagu magacaabo Uppalapati Narayana Rao, laakiin sheekada waxaa qoray Master Geeksana qoray Posani. Filimka Nagarjuna iyo Shobana sameeyeen 93-dii soo baxay, wuxuu ahaa positive review la kulmay, cult classic uu ahaa. Sidoo kale xitaa luqado kala duwan lagu sameeyey filimkan, wuxuu noqday mid Nagarjuna filimadiisa ugu caansan uu sameeyey. Kadib ninkii Nagarjuna loo gashtay wuxuu dhahay adiga saa maaba tahay Posani, sheekooyinka filimada ay qoray. Posani wuxuu Nagarjuna inta badan sheekooyinka u qori jiray. Kadib haddana Chiranjeevi dabcan uu sheeko u qoray, wuxuu noqday nin banaankiisa ku dhacay. Filimka lagu magacaabo Alluda Majaka ayuu Chiranjeevi sheeko ahaan u qoray oo 95-tii soo baxay. Ninka waa dalac Chiranjeevi, sheeko in loo qoraa bilaab ka warramaya, iyo Ramya Krishna filimkan hogaamiyaalka ahayn. Sheeko kasta uu qoray waxay la kulmaysa positive review la kulmaysa, laakiin asiga sheekadan uu qoraa bis nimanaaba howsha iskale oo kaalintooda iska wataan oo filimkii lacag badan ka macaashayan. Xitaa filimkan 100 maalmood iyo ka badan oo saarnaa la shalay muhinka Arbosani waa ninka saana uu khatar waa soo halgama ka warramay. Kadib waxaan la xisaabin karin oo qoraa ka ahay. Then waxaa xigta markaa another level oo gal 99 ilaa iyo 2004-tii number one Telugu writer noqday. Waxa sheekooyin uu qoray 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 si u waday, wuxuu anaa istijaabina dha markay uu jiliinkan galay uu marka maxaa isbedelay? Popularity and acting xogtan aan soo qaadan 99-ka ilaa 2004-tii ninkan weji kale u galay. Weliba 99-kii waxaa la sheegay wuxuu ahaa ninkii Telugu qoraaga number one ka ah. Sideed film ayuu qoray, weliba wuxuu ahaa highest Telugu writer sanadkaa, sideed film uu qoray. Sanadii 2000 marka soo galay qarnigan 21aadna, sanadkaa sagaal film oo Telugu ayuu qoray, big movies ah. 2001-dii sidoo kale wuxuu bilaabay qoristii sheekadiisii waday. Ugu dambeyntii marka film lagu magacaabo Evadra Rowdy ayuu muuqaal kooban ku yeeshay, inkastoo xitaa sheekada asaa filimkaas qoray. Laakiin filimkiisii labaad uu kasoo muuqdo wuxuu ahaa filimkii Gamini oo Venkatesh hogaamiye ka ahay, 2002-dii soo baxay, asaana sheekada qoray, asaana kasoo muuqday. Jiliinkiis xoogaa wuu iska macquul, laakiin aqoonsi wuxuu ku helay filimkii Bobby oo Mahesh Babu uu la sameeyey sanadkii 2002-dii soo baxay. Inkastoo filimka flop uu ahay, laakiin Gigsana jiliinkiisa laga helay. Kadibna wuxuu bilaabay qabaqaba inuu sheekada uu dabcan ku socdo dhanka jiliinka ah. Film direction uu bilaabay, film sameyn. Filimkiisa ugu horreeya uu sameeyey waxaa lagu magacaabaa Sarvasamsam, asagoo saaxiibayaal qoray 150 filim oo Telugu ah iyo 100 film oo Tamil hore usoo qoray ayuu wuxuu bilaabay dabcan dhanka directornimada. Filimkiisa ugu horeyna Sarvasamsam lagu magacaabaa. Wuxuu isugu keenay Krishna iyo Hari Krishna iyo Suman iyo kuwo xoogaa la yaqaan macquul xilligaas ah, iyo wuxuu isugu keenay ilaa iyo waxaa la sheegay 60 character oo kala duwan, abkii shactirole xitaa wuu keenay 60 qof, 60 qofood intuu isugu keenay sheeke ah oo 60 character oo kala duwan, shactirole wax kale ah iyo 10 jila, adiga 70 qofood filimka soo muuqatay. Marka Gigson wuxuu isdhe balaaya tahay waxaan qor wixii markuu isku keenay filimka waa ka fashilma. Weliba xitaa eedda waxaa la saaray isagoo waxaa la Posani cabqariga intaas sheeka soo qoray inuu film noocan oo kale uu sameeyo, dadka caqliyadooda inuu ku ciyaaro muu rabaa. 70 character isku keenay, filimka dhanba wuxuu noqday madax wax la fiirsado. Posani markaan way ku dhacday. Then wuxuu sameeyey marka, saaxiibayaal, Posani ma niyo jibine, mar kale wuxuu isku dayay marka dhanka jiliinka waawad. Filimkii Athadu iyo Game iyo Munna filimo caan oo kasoo muuqday, laakiin wuxuu sameeyey filim labaad oo uu director ka noqday. Filimkan wuxuu u dhiibay actorka lagu magacaabo Srikanth. Mashruucan waxaa loo bixiyey Operation Duryodhana. Film wuxuu ahaa political thriller ah, sheekadiisana 2007-dii soo saaray, asaa director ka noqday. Filimkii wuxuu noqday film aan innaba caadi ahayn, budgetkiisii 10 laab keeno, blockbuster ee guul lixaad la gaaray. Posanina bilado badan u qaatay. Kadib hadda filmo badan uu sameeyey. Film lagu magacaabo waxaa ku jiro Dushasana ma la dhahaa, oo dabcan asaa hogaamiye ka ahay. Tartiibtiisa asaana mar hogaamiye ka noqonaya, marna asaa dabcan garab siina atooryaasha kale, wuu iska qaraabanaya. Srikanth ayaa inta badan filimada u sameyn jiray. Ugu dambeyntii ninkan wuxuu isku bedelay marka laadar markii filimkii Nayak ee Ram Charan uu laadar ka noqday. Gigsana la arkay Posani inuu laadar u yahay. 2013 wixii ka dambeeyay negative role, negative uu jilaa, aab uu jilaa, wasiir ku jilaa, dabadhilif ku jilaa, wax kastuu jilaa.
Wax uusan jilayn male ninkan. Marka marxaladaas soo maray, saaxiib, barnaamijkan kusoo qaadanin. Reerna waa leey, ilmana u jooga, waana dhaqanya noloshiisa. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Haye, soo dhawaada barnaamijkan Ma Ogtiin. Caawa intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.